Gabadhan video laga hayo mid ay hadda jaad cunaysaa lasoo dhigay, mid kaloo luuqa aan hadli karin baa lasoo dhigay. Xaalku wuxuu isku shareeray cirkaas, Ilaahay baa xaal og. Laakiin gabadhaas waxaa ogaa horta in loo heshiiyo waa iska cadda.
Oo Hargeysa maxaa ka ogtaaday?
Sheekada Hargeysa xaggee ku dambeysay? Wiilka Garooba sooma joogo?
Saasaa la dhahay.
Haye, horta waxaa ku weydiiyey, wiilka iyo maamadiisaa bisdagaalena, sheekada saasay aheede, maxaa waay maamadan lasoo qaqarxinayo?
Eedda Xabiibi, eedda Xabiibi ma jirto.
Eedda Xabiibi maxaa la dhahaa marka?
Horta soo ma jirto caadiyan, nolosha caadiga eedda Xabiibi soo ma jirto?
Haa.
Abbaaya Xabiibtina soo ma jirto?
Haa.
Hadda hooyo Xabiibi aan la yaaban.
Yaa ay, waa ku barya, iga soo gaara haniya joog. Aa ku ceshto hooya Xabiibi maa ii keenta haddana aa ku ceshto bad kale hana gelinin.
Hooyo aan ku habeeyaa la dhahaa sheekadan.
Ay, joog abaa, waa ku baryaa, joog, saas ma ahan, joog. Gabadhaas waraa inii hayaa dhaho Suusaan soo qaba abaa Suusaan.
Xabad meesaya ikalifna ikadiido. Markaan lasoo saaro lay rabtaa.
Ah, igu sawir, igu sawir, lama nooli, ii warrama, seetin fiicantii, igu sawira ahaaye.
Alxamdulilah, laakiin wax nagu soo kordhi dee waxaan ka falanqoonaynaa.
Wallaahi wax badan waa hayaa kowle, warna ma celin karo.
Horta xalay Suusaanay waan seexday, salalaaga caashaqa muu soo hadlay?
Wallaahi cay bas baan arkay saake oo lagu duldubo, laakiin qof magaceed muu sheegay.
Haa.
Naa sheekadan shalay wadnay dee. Mustafa Xikmad. Sheekadan shalay sheegayna ma garanaysaa?
Haa.
De waxba kama jira, maama Xabiibi ma aha xaalka. Fiideo saaka ma arkaysa lasoo qarxiyey? Wallaahi aniga waa jabay walaale, haddaa hadli lahaa haniyeysa horta adaan kusoo raaraaca kow dhe farta hal mar laba mar baa isla hadalnaa u malaynaya. Qolkeeda 800 waaye, ma iska hadla ma sug.
Hadal abaay, hadal nafis.
Ani wax walba kuma hadla kow dhe, afar qof meelay joogaan baan ku hadli karaa, Ilaahay amarkiis ma garanayo dadka badan.
Maya, iska nafis waa caadiye.
Naheed waa idin shala walaale, shaloo dhan ma garanaysaa?
Ani shalay sheekada waa la socday, saaka ani maxaa iga dambeeyey iga dambeeyey?
Sugdee Shalay dee si wax ahaayeen maama Qadan baan ku socdayoo maama Xabiibi iyo waxbaa la yiri iyo sooma lahayn, laakiin hadda ka hor waxaa jira ma garanaysaa markii dagaalada ay dhacdhacayeen oo dane iyada iyo Goosha isdagaalayeen, ma xasuustaa hadda ka hor? Marka iyadii Goosha aan saa uma sii garanayn, Gooshi baan maxaa la dhahaa falow dhahay. Qadanqarna qolka Aragsan baan isku sasalaanay oo dee saa iskuma sii garanayn.
Ku soco.
Isug hay wax yar baan qabanay.
Sheekada guys, dhuuxa reer commentiya aan mawduuca aan fahanno, ani xataa waan ka dhacsanahay.
Mawduuca fahantiisa horta kadib markay saas dhacday fartaay
Ilmahan iiga bombil u tuutuur, qolka kala gala dheh, xaa jiro sheekaa meeshaan socotee. Wah!
Hey.
Arag meesha isku soo war, horta waa la yaaba ilmayaasha dhan saas waa.
Markaan taleefon ku hadlay maanta waa fasax, maanta waa fasax, waa fasax, markaas agteydii soo urureen.
Saas Waayebo see waa aamusan yihiin, waa aamusan yihiin markay arkaan intay habarta telefoon soo qabsatay way isu soo waalayan iyaga dhan.
Kadib markay saas ahayd fartay sheekadii ba waxaa isdagaalay Qadan Qaran iyo Goosha gabar la dhahayo. Sheekada sidii shalay iyo sidaa falanqeynayn maanta way ka duwan tahay.
Haye.
Shalay waxaan ku falanqeynay daraad waxaan taagnaa wiilkeer waa dulman yahay, waa la ooynayay. Shalay waxaan taagnaa maamada waxay u eryanaysa wiilkan u eryanayso, iyadaa jeclayd malaha, iyadaa rabtay oo lagu masaajeyn jiray baa shalay taagnay. Waa sheekadaasay taagnayd de, ilaa meesha TikTok baan joognaaye.
Laakiin maanta way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay markii labadan gabdhood Goosha iyo ay isdagaaleen Qadan Qaran, aniga Goosha ma garanayn, falow baan iska dhahay, wixii baan sii daadaawaday, kadibna waan iskaga tegayoo dee wax iga qusay ma jira, iga walaala ahaa. Laba beri saddex beri markii la joogay, fartaay baa waxaa dhacay in ay arrin ahayd jirtay in Qadan Qaran uun gurigeeda askar ay joogaan, wiil askari dhar caadi qaba, wiilkan naftirkiisa xoogaa hadda uu gaaban yahay oo dheer oo cad. Kadibna inuu wiilkan uu ka waramay, uu Goosha la hadlayo, uu leeyahay dhe guriga saana ka jirta, saana ka jirta, Qadani ninkeedii baa is haysta, mase Qadani ninkeedii isku dhegan oo isjiidanaya, Qadan ay dhahayso hay furin, hay fur, waan ku furayaa, amaan isi. Goosha gabadha la leeyahay, wallahi waa sida Ilaahay igu ogyahay, Goosha gabadha la leeyahay iyo Qadan Qaranna ninkeeda oo wada hadlaya oo wax ka dhexeeyaan. Xidigta oo maxaa la dhahaa dabaq fuulayso, lug nabar ku leh oo xoogaa lug u laaban tahay oo kale. Waan soo orday. Aamusdeen haddaa anigu qosli waan degaya, waa ogtahay inaa xishood badan wax walba kuma hadlo. Waa korna waa hadalka kor baan ka tataaban, intii fahantaa ay fahantay. Naafarta intaan soo booda waxaan u tegay Amaal Asal Burco, maadaama hadda kahor aan muddo dheer aan ku tubarac u sameeyey. Ayaa waxay igu tiri: "Walaalay, maxaan kaa haystaa?" Waxaan ku dhahay: "Ballan Ilaahay baan ku galay, ammaan baan ku siinayaa." Anoo tii ballanta Ilaahay baan ku galay, ammaan baan ku siinayaa baana luuqa u galay. Ilaahay wuu ogyahay, qoraal baa u qoraa: "Baayo, guriga Qadan Qaran dhibaataa ka jirta, askarta ninka askar nina ajo, baayo gurigeeda ka warrama, baayo u sheeg Qadan Qaran," baan ku iray. Iga daadee koolka waa soo degayaa sugbal. Qool markaan qoraalka u qoray, kadibna waxaan haddana u tegay, Ilaahay ugu ogyahay, waa waagaas dee waa ololaha markii lagu jira. Iga daadee koolka fas isdaa. Waxaa u tegay abaayo haddana Qadanqar naftirkeedan luuq u galay. Qoraal intaas qoraalka aan Soomaaliga aan qorayana dee muddo dheer buu qaadanaya. Qarraf gurigaaga nin askara ayaa ku jira. Nin askari oo askar baa joogta, laakiin nin askari dhar caadiga gashan ayaa gurigaaga ka warrama, iska ilaali, iska ilaali. Wax iga soo qaaday waa la waayay. Wallaahi alcadiim qoraalada kulli way hayaan, gabdhahan way garanayaan. Waa baxay oo Amaal Asal Burco. Waxaa u tegay Manaal baa u tegay, dhool. Manaal dhool baa u tegay. Manaale, abaayoy, arrin baa jirta hee. Ma kuu sheegi karaa? Haa, ii sheeg jirta. Qadan Qaran gurigeeda abaayo dhibaata ka jirto, Goosho nin baa guriga jooga oo u warramo oo gurigeeda ka warramo oo khatar ku ah oo askari markaa soo waday intay hoos ii dhigtay bay caysay. Saaka waa ku qabsaday. Marka walaa horta gabadhan video laga hayo mid ay hadda jaad cunaysaa lasoo dhigay, mid kaloo luuqa aan hadli karin baa lasoo dhigay. Xaalku wuxuuba isku shareeray cirkaas, Ilaahay baa xaal og. Laakiin gabadhaas waxaa ogaa horta in loo heshiiyo way iska caddahay. Maaragtay videosha la keenay.
Haye.
Marka dee Ilaahay baa xaal og, qof gurigiisii, ilmihiisii, caruurihiisii, gabadheeda lama guursanay haddaan keenay oo kale la leeyahay. Nacam, xaal khataroo dhiin jara. Anna walaalay maba aan garanaynin dadka TikToka qaar, dadka dee qof walba intaa u taga saanaa jirtay kaalay markaa dhawaa xishoodahaas dhaa. Ilaahay dee hadaa ku tusay dhibaatadan dee iga galaan ani iska aamusi unbay noqonaysaa. Marka Qadan Qaar horta saaka waa u tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynaya inaan jaanisba ku waayoba oo raadiyey, raadiyey, raadiyey. Laakiin dhibaatada ku dhacdana nabar xaqdarra Allah uga dhigo, laakiin in loo tashtay oo loo heshiiyo loo fadhiistay waa iska caddahay. Marka kiiska shalay iyo daraad aan ku jiray kanaama hadda arkay oo qoraaladii baan bahayaan waagaa bishii waqtiga ahayd maalinta ahayd. Maxaa kuu baxay? Si fiican baad ii eegtay.
Ma aniga?
Ah, maxaa fahantay? Nacam, maxaa kuu baxay?
Dhegeysanaya inaan dhuuxaa rabaa, ku soco.
Waa dhameeyey.
Waa ii baxeen.
Waa dhameeya baa.
Okay, hooy xabiibidina maxay ahayd?
Wallaahi shalan kiiskaa wadnay, laakiin wiilka maadaama eriyatay ay dhahayso ma bixi karo, wax guu aaday inta ka bax ilaalinaysa, waxaas dhahnay ninka wiilka miyay jeclayd, ma waxbuu ka haya, laakiin inuu gurigeeda video
Waayahe. Waa kaasaa aqliga dumarka.
Video inuu ka hayo.
Iyo qalad kale oo laisku qaldooma aan qofka aan ku ciqaabno oo aan ku mucaaradne. Hooy xabiibidan intee ka imaata? Taas waa qalad.
Waa xabiibi, shakiga waxaa na geli.
Aqli dumar waa waxaas.
Ma
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qofka saas dhan sharafkiisa luguma dheelade.
Waa run wallah.
Qofka saas dhan sharafkiisa luguma dheelade. Saas dhan maa.
Waxa shakiga na geliyey abaa, shaki waxaa na geliyey eryashada eryanaysa, laakiin inuu gurigeeda intaas muddo video ka duubayay uu khiyaanaynayay uu dhex fadhiyey video inay ku eryan. Hadda videoga xataa xaala waxay dhaheen gabdhihii oo dhinaca kale ah, hebla darajo maa la dhahaa, waxay dhahday videoga eryanaysaanba taleefankiisa kuma jire, dad uu ku kalsoon yahay video u dirsaday bay dhahday. Marka video waxaaba jiraba oo run ah oo nacam waa waxaan waa wax jira. Saakaba kii labaad miyaa kii saddexaad wax la keeno TikTok in aragta malaynaya.
Anaa baa videoyadan wax weyn ilama ahade because
Laakiin reer Puntland inay soo qabanayaan u malaynayaan wiilkaas ay keeni doonaan.
Intay keenayaan?
Inta la keenaa?
Waa fuusta, waa beenley, wallaahi inaan been sheegin iyo bilaahi. Waxaa ii marqaatiya Amaal, Amaal baa ii marqaatiya. Maxaa la dhahaa, Manaal oo kale marqaatiya. Kulli dadka dhan waa u sheegay, waa gurigeeda, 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 wiilka askariga baa jooga, waa eri. Maxaa beena? Gabadha miskiinta sharafkeeda iyo cisgeeda ku ciyaar. Dadka way dagaalamaan, laakiin gurigaaga iyo caruurtaada iyo noloshaada kaftan ma gasho. Wallaahi saaka haniyetay waan yaabay videogan horta maaragta la keena dane.
الشيطان الرجيم. What is this? ولا عارف waa xabiib wallahi ma jiraan.
Inta xagee aaday? Ma warka iga koobisatay? Umalaynaa islaanta afka weyne. Naa mayaa suuxday haniyey tahay?
Bisinkii gudaha. Maxaa dhahday marka maama xabiibi?
Maama xabiibi ma ahana, maama khiyaano, maamadii la khiyaanay maska korsanaysa laha loo bedelo. Wallahi maama khiyaano, maamadii la khiyaanay. Dadka waxa shaki gelinaya dee dagaalanka ay ku dagaalamaysay video oo dagaalanka wiilka ku dagaalamay, laana waxa anagana ku fikirnay wiilka way soo xariistay, ma iska day iska tuurto iska saarto, maxaa daba dhigay? Laakiin wiilka inuu waxayo kale hadda waxaa maqlaayay dowladda baa waxaa loo diray wada hadal maadaama Puntland uu ku dhuumanayo. Marka waa la keenaya, idinka arkaya, laana dad saa intaa sharaftoodii, gabdhihii, ciyaaladii, caruurta wuxuu daayay ninkaa maba jirtaa la dhahayba. Lacag baa lasoo siinaya, fiidiyoodu meesha ku rakibanayaba.
Haya hani muudka soo baxee. Xaaladda waxay isku bedeshay inaa fajacnaa waa argagaxna. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Hadii abaayo waa cid la aaminaya ma jirto, laakiin wax walba way dhacaan. Laakiin ani mid baan ka qoomamay inaan qadan qaran aan raadiye aan soo waayay un. Laana qof gurigiisa, caruurtiisa dad shisheeya inaa keensatid ma hor Soomaaliyan walaale. Midda kale maaragtay doqonimaa haysa, way se kaa aaminayaanba. Dadka lasoo qarxiy, dadka la dhibaatayso Afrikay joogaan waaba daacadba, dad qalbi xaar isma ilaalinayaan, kaamiro ma yaqaanaan, qofka khiyaanaya hadalkiisa ma waxba ma kala garanayaanba. Marka dadka Afrika jooga waxaa mar walba odhan lahaa sidan si u dhaama guryihiina. Wallaahi bilaahi fartahay muddo dhowr iyo toban sana aan deganahay gurigaan dega, gambaleelkayga ma shaqaynayo. Haddaa isoo garaacda ma shaqaynayo. Ilaahayga sarreey, gambaleelkayga aan soo degaba waan kala furaaba, cidnana iima soo gasho, cidnana uma soo galo. Marka dadka Yurub jooga waa aragtaa umalaynaya si u dhaqmaan, laakiin dadka Afrika jooga ma ogi daacadnimadii intay ka badatay ka badatay ay wax walbo firi u tahay. Hadda madaxweynaha in lasoo qarxin karo, xataa ra'iisul wasaaraha gurigiisa la geli karaa. Nacam, meel walba Soomaaliya waa geli kartaaba. Nacam, jacaylkii baa ka batay, naxariistii baa ka batay. Marka wallaahi garan mayno si wax u socdaan, laakiin khayr bay iska noqon.
Gurigaaga haddaa kaamiro ku xiratid ka waran oo musqusha bislee u dhaaftid dadka?
Maxaaba shabaa dhibaatada ay geliya haddaanba qofna iisoo geline, hadda qofna iisoo gelinba.
Ani mugo bil'aadana ah ma dhihi kari 100% waa is ilaalinaa, laakiinse keliya waxa iska ilaalinaa guri islaameed inaa isku qaawiyo. Inta kale laakiin waa iska dhex fafariisana haddaan tago un booqdo.
Waa run wallaahi.
Markaa musqush ku jirane saa usii socdo, marka godka musqush ag istaagsanahay asarbalka hoos u dhigana, diraca gab isku siinaa mase jaakeetka waxaa wato waa fariisanaa le.
Horta waxaa la dhahay cadowgaaga hal mar iska ilaali, saaxiibkaana 100 jeer iska ilaali. Dadka hadda saa iskugu marqaati furay isdhibaateynaya, saaxiib best friend afkaa la iska dhudhunkanaya, waa arkaysa saan u daawanaynay sida loo faraxsanaa. Waxyaaba ujeeda hadda waxaa maqlaya saake Elon Musk maa la dhahaa iyo Trump oo is haysta, ma maqlaysay? Ma arkaysay inay aada isku qabsadeen?
Kuwa siyaasad waaye dee.
Siyaasad waay, laakiin saaxiib bay ahaayeen. Laana asaas
Siyaasadda saaxiibtinimo ma lahan.
Ninkan waaba ganacsada, siyaasadda xaguu kasoo gelaya?